Soo baara, soo ogaada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed isku dhegan haddaad aragtaan oo maslaxad qaran isku haysta, dowladda federaalka ah saxsan. Maxaa jira? Ummadda Soomaaliyeedoo dhanay u dhaxaysaa, laakiin dowlad goboleedku waxaa laga yaabaaba inay hal qabiil degan yihiin. Marka taa markaan ka tago, sida caadiga ee dhaqanku ahaan jiray, hadday wiil iyo aabihii isqabsadaan oo ay murmaan, dadku waxay la yaabaan wiilka, soo maha? War waxaan mawaalayahay, aabihiisu ku afcelinaa, waalidkiisu la hadlaayaa, xaguu samaynayaa. Dadku waalidka ma eegaan. Xataa waxaa laga yaabaa inuu, laakiin garya gurba wiil iyo aabihii, wiilkaa gardaran. Waa inuu wiilku uu aabihii uu xoogaa ka dambeeya. Wiil iyo aabihii haddii ay reerka waxaana maslaxad reerku u yahay iyo umaha hadday isku qabsadaan, inta badan aabbahaa saxsan. Wiilku waa selfish, inuu waxaan ku tunto oo meeshu rabo iyo waxaasuu iska jecel yahay. Waa dhaqanka sida caadigeeno ah ee naqaano innaga. Waxay ahayd sida caadiga, annagoo taas ka duulayna dhaqankeenna, haddaad aragtaan dowladda federaalka ah, ani xataa waxaa laga yaaba waayaha qaarkood kuwaas periphery-ga inaaman si qaarkood u taageersanaa, laakiin aniga halaan ogahay. Soo baara, soo ogaada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed isku dhegan haddaad aragtaan oo maslaxad qaran isku haysta, dowladda federaalka ah saxsan. Maxaa jira? Ummadda Soomaaliyeedoo dhanay u dhaxaysaa, laakiin dowlad goboleedku waxaa laga yaabaaba inay hal qabiil degan yihiin, xataa hadday taageersan yihiin. Dhinaca kale, dowladda federaalka waa lala xisaabtamaa, baarlamaanka la xisaabtamaa, dunidaa la xisaabtanta. Shilin walba xaggee dhigteen, see u socotaan, haddii wiil yar lasoo xidho seed u xirtaan baa la dhahayaa. Adduunkaa la xisaabtamaa. Way qaangaadhsan tahay, waxaa loo arkaa inay qaangaar tahay, marka takaaliif baa saaran qofka qaangaarku, Ilaahay la xisaabtamaa. Laakiin dowlad goboleedka adduunyada lama xisaabtanto. Lacagtii laydin siiya xaggee lagee lama dhaho, ma soo xisaab celiseen lama dhaho, maxaa dadka u xirxirtaan lama dhaho, waad ogtihiin, markhaati baa ka tihiin, maxaa u samaysaan lama dhaho. Dowladda federaalka shacabka ayay marka accountable u tahay, duniday accountable u tahay, shuruucda caalamiga ay accountable u tahay, cid walbay accountable. Laakiin dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedku cidna accountable uma aha. Halkaa waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socda, oo waagii hore xataa waxbaa laisku qarqarin jiray, xataa waxba la isku qarqarin maayo. Harkoo cad baa la isdiiranaya, harkoo cad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlisul amnigii iyo jamciyaddii qurumaha ka dhexaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhdam. Qofkii aan darkiisa aan ku difaacan karin hubkiisa waa laga duminaya. Khalaas, full stop. Meeshaasay maraysaa baashi. Annagu marka waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed, waayahan dambe waxaa iska batay inaan la kala garanaynba yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, yaa xaq ka hadlaya, yaase ka hadlayn, because qof kastiiba wuxuu leeyahay aniga anaa Soomaali danteed haya, anaa Soomaali wada haye. Kaas shidaalka soo saaraya ma ujeedaana waan soo saaray, Soomaali buu duminaya, inuu dumiyuu rabaa Soomaali, wax kale uma soo saaraye, inuu boobuu rabaa ama in Soomaali isku dishuu rabaa, Soomaali buu duminaya. Ciidankaa uu sameeyey, diyaaradahan ma ujeedaa, anuu igu soo weeraraya, dan buu leeyahay, dan buu leeyahay, anuu igu soo dad ma rabo, dad ummad waa u joojin maayo, dadkan duminayaa, waxoo dhan waa wuu nagu soo socdaa, diyaar garooba ree hebelow. Marka dee ree hebelkiisa run uma malaynayaanba, run bay u malaynayaanba. Waxaa la rabaa in laydinka laydin burburiyo, waxaa la rabaa in laydin jajabiyo, waxaa la rabaa in laydin kala diro.
Halkaasay maraysaa. Annana waxaan leenahay ciidanka aan dhisno, sharaf ma lihi. Dadkii way wareereen. Kaasi wuxuu leeyahay Soomaaliya anaa dan u ah, kan balaayuu soo wadaa. Annana waxaan leenahay war maye, waa kane, annaga sidanaa wax loo dhigaya. Yaa saxsan, yaa qaldan? Bulshadu markii ay burburka ka soo baxdo, oy dhibaatooyin ka soo baxdo, oy noocan oo kale tahay, waxaa iskaga dhex yaaca wax walba. Qof waliba wuu u khudbaynayaa, inta waalwaalan bay dhegaysataa, mid waliba meel buu soo fadhiisanayaa, wuxuu rabu dhahayaa, waa lacaynayaa qofka, wax kastaa la samaynayaa. Meel loo noqdo iyo marjic sometimes dadku way ku wareerayaan. Warma dowladdanaa khaldan? Waxaa laga sheegaya ma dhabbaa? Warse wuxuu jiraa? Marka culayskaasaa jira oo dadkii nin walba wuxuu leeyahay intaan wadaabisay. Marka nin Caraba, qolo Caraba malaha, gabadh qurux badan baa jirta caawa dee aaway waxoogaana kulayl waa layna kuleeliyo, jacayl baaba laynoo daray. Carabtu way ku fiican yihiin jacaylka iyo waxaas, waa aad bay ugu dad waxaa weeye maskaxdoodu ay aad iyo aad u fakera oo dooq leh ama hadalka dhadhamiya oo xikmadda aada u jecel. Sida guud saasay ahaan jireen la yaqaano. Marka gabayga iyo mahmaayaha iyo xikmadaha iyo aaday u jecel yihin, wayna ku badan yihiin. Marka gabar aad Leyla la yidhahdaa jira, gabdhaha qurux badan Leylay u bixiyaane. Marka gabadhaas Leyla la yidhahdo ayuu nin waliba wuxuu yidhaahdaa, waa la isku wada haystaa, Leyla anay hoosta igala jirtaa, anay jeceshahay, anaa xaggaygay jirtaa, anay soo fiirisay, anay ila hadashay, dadkii o dhan. Marka nin baa gabiyey, wuxuu yidhi: "Kullun yaddaci waslan bileyla wa Leyla laa tuqiruhu bidaak." Mid waliba Leyla unbuu sheeganayaa, wuxuu leeyahay wallahi Leyla anay xaggayga jirtaa, laakiin Leyla midkoodna uma qirsana. Leyla waxaan dhan ba innocent bay ka tahay. Waxa muhiimkahay waxay tahay oo ay tahay dadka Soomaaliyeed waxay rabaan ha dhahaan, laakiin haddii sida dhaqankeenu ahaa haddii xataa loo yimaado oo bal laga tago inaan idhaahdo dalka bal yaa gardaran, cilmi baadhis sameeya oo wax akhriya oo wax u fiirsada oo hoos u dega, taas maba dhihi karno oo dadkeenu wax ogola waxaas.